Soo kheyr, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dalka Ethiopia. Ninkii Sadkan, taliyihii hore ee ciidamada militariga dalka Ethiopia oona u dhashay Tigreega, ayaa waxaa la leeyahay ciidamo ku diyaarsada dhanka iyo gobolka Canfarta ayuu u diiday inay la dagaalamaan Tigreega. Sadkan waa laga shakisan yahay, maxaa meesha ku jiro waa falaqayn doonaa. Waxaa kaloo falaqayn doonaa dagaalka xagoo maraya, xaaladdu way kasii daraysaa, magaalooyin horna oo dagaal ku fiday, ayadana waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa Ciise iyo Gudabiirsay oo laleeyahay nabad ayay gaareen deegaanka Geerisa, ayaa waxaa laleeyahay heshiis buuxa lagu gaaray, ayadana waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa Boqordarkeen iyo Qorlugud, dhaqdhaqaaqyada ciidan ka jira, meesha ay xaaladdu maraysa. Barnaamij share garay, meel fog gaarsiiya barnaamijka ula soo Cadaani rabana wax ka weydiiya arrimahaas oo dhan. Cadaani, soo dhawow. Xaaladihii ugu dambeeyey gudaha dalka Ethiopia haddii aan galno, Sadkan oo ah sargaal sare oo ciidamada Tigray ka tirsanaa, haddana Abiy Axmed la safnaa, ciidamo ku diyaarsaday gobolka Canfarta ayaa diiday inay ka barbar dagaalamaan macnaha ciidamada dalka Ethiopia, iyagoo sheegay inaysan dadkoodii weerari doonin. Arrintaas marka shaki weyn dhalisay, ma laga yaabaa sargaalkaas iyo ciidamadiisa inuu goostaan dhanka TPLF?
Horta Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sarkaalkaasi waxaa korka ka haysta maalmihii u dambeysay warkeenii hore inaan ku sheegnaan filayaa ninka la yidhahda Getachew Reda iyo asagaba waxay u ahayd Abiy Axmed xabsi guri oo bilihii u dambeeyey magaalada Addis Ababa iyagu xabsiyeysnaayeen. Waxaana loo diyaariyey ciidamo ilaa iyo 5000 oo askari ilaa iyo 6000 oo askari lagu sheegay oo la rabay ciidamada Tigreega inay ka hortagaan. Maalmihii u dambeysana jabhadda TDF ee ciidamada militariga ee Etoobiya jabka xooggan u geystay inay dagaal la galaan deegaanka Canfarta, ciidan kaga suganna ay dagaal ku bilaabaan ayaa loo qorsheeyey. Laakiin markaan waxaad moodaa ninkii inuu wejiga bedeshay. Abiy Axmed uu sheegay inaysan dagaal geli karin, ciidankiisuna ay sheegeen inaysan dadkoodii la dagaalamaynin, maadaama xaaladda ka jirta gudaha Etoobiya ay dareensan yihiin ciidamadu xataa inaysan Abiy Axmed waqti xaadirka la tagay ku kalsoonaan karin. Haddii ay maanta wejiga iska hadleeyaan oo Tigreega la diriraan, berika maalina Abiy Axmed kursiga laga ridan aysan jirin meel ay aadi doonaan, xukuumaddan burburkaana ciidanku aysan wejigooda u wasakhayn karin. Inta badan waxaynu ognahay bini'aadanku marka ay go'aan gaarayaan waxay go'aankooda ku gaaraan waxaan imaya wax sii socon doona. Nimankan ciidanka Tigreegaha waxay garanayaan xaaladda Abiy Axmed inay gebagaba marayso. Inta badanna nin uu calankiisu dumayo ninna ma garab istaago, oo nin walbaba xataa kuwa ugu dhowaa berika maalin lugta kala bixi doono oo dhihi doono Abiy Axmed oo waa ku keliga dagaalkan. Xaaladda Itoobiyana waa kasii daraysaa. Marka waxaad moodaa marka Getachew Reda inay la fikir noqdeen nimanka la yidhaahdo Tigreega ee ku sugnaa deegaanka Canfarta maalmihii u dambeysay, lana sheegay Abiy Axmed inuu qorshay inay Tigreega la dagaalamaan. Marka sababta ugu weyne hadda ay u diidan yihiin dagaalka waa iska caddahay, waxaana weeyaan Abiy Axmed inay ka shaki qabaan in xukuumaddiisu ay dhacayso, waqti xadirka la taageen aysan ahayn waqtigay Abiy garab istaagi lahaayeen ee ay tahay waqtigay dadkooda Tigreega garab istaagi lahaayeen, aynana dareensan yihiin xaaladda gudaha Etoobiya ka jirta inaysan ahayn mid sii socon doonta. Abiy Axmed maalmihii u dambeysay waxaa la sheegay ciidamadiisu inay dhaqaaqyo xooggan ka bilaabeen deegaanka Canfarta, deegaanka Amxaarada iyo deegaanka Tigreega, iyo sidoo kaleetaba xadka Xumeyra oo uu dagaal ka qarxay iyo deegaamadii Sharoora iyo maalmihii u dambeysay dagaaladu ka socdeen. Laakiin ciidamada Abiy Axmed waxaa la sheegay wax guul oo muhiim ah oo ay soo hoyeen waqti xadirka la taagay inaysan jirin. Ciidanka ugu tirada badnaana maalmihii u dambeysay in gacanta laga qabtay. Jabhaduhu waxay sheeganayaan ilaa iyo 1500 askari inay qabteen, halka Etoobiya ay qiratay ilaa iyo 1000 askari in gacanta lagaga dhigay. 1000 askari baaban tiro yar ahayn, laakiin 1500 ayay sida ay xaqiijiyeen Fano iyo Amxaara nimanka la yidhahdo TPLF ba ay sheegeen inay nolol ku hayaan, halka ciidamada kaleeto ee maxay ahayd dhaawac iyo dhimashadoodaba aysan ayagu tiradooda cid xaqiijisan jirin. Abiy Axmedna inta badan waxaa la sheegaa Amxaara jabkeed ma sheegato, oo nimanka Amxaaradaha markii ciidan laga soo laayintay gawaari kasoo buuxiyaan unbay xeradooda dabadooda weli meel dheer ma geeyaan, meydkooda meel dheer ma geynayaan, xeradooda dabadooda bay ku aasayaan. In badan baa soo arkay xeryaha ciidanka militariga Etoobiya meelahay ka kacaan deegaanka Soomaalida oo kale in qubuuro ay tahay meesha dhan oo godad waaweyn oo ay qodeen ay ka buuxaan. Saraakiishana inta badan waxay u sameeyaan qabri ka duwan sida kuwa kale, oo ayaga waxay ku ridaan sanduuq, kadibna magacyay ku dul qoraan, xataa qori aaka inay raaciyaan baa la sheego, ay dhahaan iskaga celi cid walba kusoo weerartay iyo xaalada noocaasa. Laakiin meydka way jijabiyaan nimankaasina. Inta badan qofka asagoo dhammaystiran qabri ma geliyaan, waxay xastayaan inayba qabri weyn qofka u qodaan, way jijabinayaan, meel yaroo hog ay u qodayaan, wayna ku ridayaan, kadibna labaatameeyay iska dabageynayaan. Marka xaaladaasi inta badan Itoobiyaanka aad baa loogu yaqaanaa, lamana ogaan karo meydka ka dhintay Abiy Axmed iyo xulufadiisa, laakiin waxaa la ogaan karaa ciidanka gacanta lagaga hayo. Nimanka Amxaarada iyo nimanka kale TPLF na waxay xaqiijiyeen ilaa iyo 1500 oo askari inay maalmihii ugu dambeysay dagaaladii socay kaga qabteen. Waxaad garan kartaa marka jabka xooggan ee halkaasi ka soo baxaya iyo xaaladda Itoobiyaba gooniyow inay kasii darayso. Abiy Axmed waqti xaadirka la taagay xataa nimankii Oromada ahaa ee garab taagnaa ee uu rabay ayaga inuu dhiso boqortooyo inay shaki ballaaran ka keenayaan. Sidoo kaleetana ciidanka ugu tirada badan ee isdhiibaya niman Oromo ay yihiin, saraakiisha ugu muhiimsan ee maalmihii u dambeysay gacanta Faano isu dhiibeen inay ahaayeen niman saraakiil oo Oromo ah. Marka xaaladda Etoobiya waxaad moodaa gooniyow markaan inay ku biyo shubanayso in Abiy Axmed kursiga laga tuuro, jamhado kursigan la wareegaan. Inta badanna dadka siyaasadda falanqeeya waxayba sheegayaanba jamhadahan inaysan ku heshiin doonin kursigan, maadaama Amxaaraduna ay rabaan inay xukunka qabtaan, Nimankan Tigreeguna xukunka inay qabtaan rabaan, meeshaasina uuba dagaal weyn kasoo socdo sida ay xoguhu sheegayaan ama dadka siyaasadda falanqeeya. Tigreeg waxay dhihi doonaan annaga ra'iisul wasaaraha qaadanayna, idinku madaxweynaha noqda. Nimankan Amxaaraduna waxay dhihi doonaan annaga ra'iisul wasaaraha qaadanayna, idinku madaxweynaha noqda, taasoo isfahmaa ka iman doono. Sidoo kaleetana saraakiisha iyo kuraasta waaweyn la isku qabsan doono, xaaladaasina ay keeni doonto Faano iyo nimanka TPLF ee jamhadda TDF inay isqabtaan. Xaaladda Itoobiyana dhowr sano la isku laayo kursigaasi oo marba mar uu ninkani kursiga ka qaato, halka kuwan kaleetana kursiga marka ay ka maqan yihiin iyaguna ay jamhad banaanka joogta noqon doonaan, sida Abiy Axmed waqti xaadirkan ay u dhibayaan kuwan kale ay u dhibi doonaan. Marka xaaladda Etoobiya goonna waa kasii daraysaa, wixii kasoo kordhana ummadda Soomaaliya waana soo gudbin doonaa.
Waa mahadsantaha Cadaaniyow. Dagaalada ayaa deegaano kale kusii fidayo, mar walbana wararka waa iska soo daba dhacayaan, waana soo gudbi doonaa insha Allah. Wararkeena xiga ayaana ku daawan doontaan. Haddii aan tagno isla dhanka iyo Soomaaliya, gaar ahaan haddaan tagno gobolada Salal iyo Awdal, gaar ahaan deegaan Geerisa, ayaa la sheegay beelaha Ciise Gudabiirsay inay heshiis buuxa ku gaareen kadib markii Cabdalla Sandheere uu ku dhawaaqay in 66 qofoo 62 qofood la dhaariyey oo ka kala socda labada beelood, nabad waartana halkaasi laga rajeynayo. Arrintaasi maxay kula tahay, Cadaaniyow? 62 qofood oo labada dhinac ka socota ayaa waxaa la heshiis gaaray, heshiis Gudabiirsi iyo halkaas ayuu ka dhacay Ciise, inkastoo dee Ciise ay leeyihiin iyo Gudabiirsaba ugaasyadii iyo gagadihii meesha way ka maqan yihiin.
Horta Gooniya, waxaad moodaa xaaladan Somaliland marar badan way qabaqaabisay, tiina kama duwan. Waxaynu ogeyn Cabdullahi Sandheere markii uu dagaalka ugu cuslaa socday ee uu dhowr maalin qaboobay ee labadan beelood dagaalkooduba uu bilowday, in Cabdullahi Sandheere intuu yimaada halkaasi odayaal warqado ka seexay, uunana sheegay dagaalka gobolada Salal iyo Awdal inay halkaasi kusoo gabagaboobeen, labada beelood ee Ciisihii Samaroonna uu isgacan qaadsiiyey. Isla habeenkii uu meeshaasi ka baxay subaxeedii dagaalka ka dhacay waynu ogeyn deegaanka Indhabiro horaa la isku cadaabay oo dhibaato xooggan la isugu geystay, ciidanka Somalilandna ayba qayb ka ahayn xasuuq oo ay beesha Ciise xasuuqeen. Kadibna dagaallo culus baa ka dhacay gobolka Salal iyo Awdalba, waa kii labadan beelood ay isku xaaqmeen. Xataa la sheegay roobashii iyo khayraadyadii ka da'ay deegaamadaasi goobo ka mid ahoo goobihii dagaalka ugu culus uu ka dhacay ahaa inuusan wax rooba ku jirin. Waxaad garan kartaa meeshaasi masiibada ka dhacday iyo nabaad guurka ka dhacay iyo carada Ilaahay ee ku dhacday. Deegaamo ka mid a ayaa lagu leeyahay, Gooniyo, bal ka waran adigu gobolka Salal oo uu roob ka da'ayo ayaa deegaamadii uu dhiigga ugu badan ku daatay ee ay dadku isku xasuuqeen uusan wax rooba ku tifqin. Waxaad garan kartaa carada Ilaahay ee meeshaasi ku dhacday iyo xaaladda ee maxay ahayd halkaasi ka dhacday inaysan ahayn wax wanaagsan. Dad muslim oo islaynayana inta badanba arrin wanaagsan maaho. Ilaahay qofka bini'aadanka ee muslimka asagaa samaystay, dhiiggiisana wuu ka xarimay cid welibeetaba. Diiniyanna ma banaano qof walaalkii ah qof weeraraya. Alqaatil walmaqtuulu fi naar, qof muslim ah weeraraya, kala diliya ka wax dilaba waa ahlu naar. Waynu ognahay taasi oo dad diin laynu nahay muslim ah, laakiin dhaqaniin ahaan ma ku dhaqanaa diinta muslimka? Ma nahay dad garanaya diinta muslimka waxay ogoshay waxaysan ogolayn? Inta badan Soomaalidu nin walba reerkiisu dusha ka saaran yahay, kursigu raadinaya reerkiisu ku raadinaya, dhaqanku raadinaya reerkiisa dhaqankiisu raadinaya, laakiin cid dhahaysa war waxay diintu ma inoo ogoshahay, waxaana diintu ma inaga reebtay ma jirto. Waqti xaadirkan la taagay marka heshiiskani ma yahay heshiis la isku hadlayn karo, ummadda Soomaaliyeedna aynuu gudbin karno? Waa maya. Somaliland iyo nimanka Samaroonka iyo Isaaqu sidoodaba ma aha niman lala heshiin karo. Horey waxaynu ogeyn nimankan Ciisaha inay dhaheen waanu ogolnahay wax walboo dhaca, ee bal uwaaskanaga ha loo tago oo ninka uwaaska he annaga noo ah Uwaas Mustafe halala xiriiro, hala yidhahdo war Uwaas Mustafo, maxaad u qorshaysay beesha Ciise, xaaladanna maxaad ka maagan tahay? Ilaa iyo waqtigan la taagay beesha Ciise waxay kala adahay nimankan Somaliland iyo Samaroonba, bal uwaaska beesha Ciise la xiriira. Waxaad garan kartaa marka, Gooniyow, ila meeraysadii horey u dhacday ilaa iyo hadda socoto, Ciise cid nabad ka qaadatayna aysan jirin. Nimanka halkaasi ku sugan ee la dhaariyeyna ma aha gandaha Ciise. Cid walbo Ciise aan horeyba u sheegtay, haddana annagaa ummadda u sheegayna, xaaladda meeshaasi ka jirta ma noqon doonto mid nabad waarta dhex dhigta labadan beelood. Haddii la rabo labadan beelood in nabad la dhex dhigana, ninkii dagaalka cilaamiyaa la yaqaanaa, Uwaas Mustafa la yidhahdaa, ninka kaleetana waa la yaqaanaa oo asagana waa uwaaska kaleeto beesha Samaroon. Labadaas in la isu geeyo, xaaladda meeshaasi ka jirtana ayagaa turxaan bixin kara, labadan beelood wixii iskaga maqanna keeni kara. Laakiin laba oday oo uu isu keenay ninka la yidhaahdo maxay ahayd Cabdullaahi Sandheere iyo Abu Khaliifa, oo ayaguba dagaaladan inay qeyb ka yihiin labadan beeloodba ay ku eedeynayaan, marar badanna nimanka Samaroonku aysan ku qanacsanayn ninka la yidhahdo Cabdullaahi Sandheere, nimanka kaleeta Ciisuhuna aysan ku qanacsanayn, inta badan ma noqon doonto nabad waarta. Maalinka ka dhex baxaan buuna dagaalku bilaaban doonaa. Iga soo taariikhe xaaladan meeshani ka jirta ma aha marka xaalad qusaysan labadani beelood ee Somaliland, xaalad ila meerayso oo indhaha caalamka iskaga sii jeedinayaan oo ay rabaan inay dhahaan war annagu marar badan baanu isku danay dadkan inaanu kala qaboojinne, dadkani dad kala qaboobaya maahane hays cunaan. Arrintaasi bay wadaan, waynanu arki doonaa meesha ay kusoo dhamaato, Gooniyo.
Waa mahadsanta, Cadaano. Dhanka ay Qorolugud iyo Boqorkeyn dhaqaaqyo ciidan isku soo horjeeda ayaa ka jiro, waxaana la arkayay madaafiicda laysu rakibanayo. Xaalad dagaal ayaana halkaasi ka taagan. Labadii maalin lasoo dhaafana dagaala goosgoos ayaa ka socday maamulada Waqooyi Bari iyo Somaliland ayaana halkaasi isku fara saaray. Dhimasho iyo dhaawac ayaana ka dhashay dagaalkii saddexdii beri lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Boqorkeyn. Haddana Qorolugud iyo Yeyle iyo deegaano kale ayaa cabsi dagaal ka jirta. Wixii kasoo kordha halkaana ku daawan doontaan barnaamij Shargaray Melfo Garsiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.